Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka isku dhinacayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa deegaanka Abuurey oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaankaasi oo ay kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen, waxaana xilligan deegaanka Abuurey ka soconaya dagaal u dhexeeyo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo markaasi looga hortagayo qorshe ay markaasi Al-Shabaab ay ku doonayeen inay deegaanadaasi ay ku tagaan. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay markaasi qorshahaasi ay ka hortageen. Xilligan deegaanka Abuurey waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale dagaalkani qayb ka ah oo iyaga markaasi garab siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxa ay markaasi ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan duleedka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Toddobaadyo ka hor ayaana sidoo kale intuu dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Bulaburde ee gobolka Hiiraan waxaa ku wada dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya saraakiishooda ayaana xilligaasi waxa ay markaasi ay sheegeen in Al-Shabaab ay markaasi ka saareen deegaano u dhexeeya magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Inkastoo uu xilligaas ka dambeeyay ay yaraadeen dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale howlgallada kala duwan iyo dagaalka lagula jiray kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa waxa ay markaasi u jihaysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay kooxda Al-Shabaab ay markaasi toddobaadyo ka hor ay culeysyo kala duwan ay soo saartay. Dagaalka ka soconaya duleedka degmada Bulaburde, gaar ahaan deegaanka Abuurey, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.